Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta qisada aan idin wadno waxa ay nooga timid isla wadanka Yemen. Runtii qisooyinka Yemen aan kasoo warineyno ayaa aada u xiiso badan. Meeshan waxaa kusoo gudbin doonaa maanta runtii qiso aada u naxdin badan. Wadanka Yemen, sida aad ogtihiin, waa wadan hubka uu meel kasta yaalo, xataa dumarka ay ku xaragoodaan, raggana ay iskaga xaragoodaan. Waxaa marka dhacday qisadan aadka u naxdinta badan. Runtii wiilal dhalinyaro ah ayaa waxa ay jilayeen filin, kaasoo ay dadkooda ku baraarujinayeen in ay hubka isticmaalkiisa iyo jaadka cunitaankiisaba ay iska yareeyaan. Sida aad ogtihiin, Yemen waa wadan hubka yaala iyo dadka ku nool uu hubku dadka ka badan yahay laba jibaar. Sida Mareykanka oo kalena hubka wuu iska fidsan yahay oo meel kasta ayaa laga heli karaa. Wiilkan dhalinyarada ayaa runtii si lama filaan ah u geeriyooday, waxayna noqotay arrin naxdin ah. Isagoo filin jilaya ayaa waxaa dhacday in dadkii kale oo filinka ay isla jilayeen, isagana wuxuu jilayay filinka atoorihiisa. Kadibna waxaa dhacday in xabad ay uga fakatay ninkii uu filinka la jilayay, saasna uu ku dhintay. Waxaa kaloo cajiibka ayaa ah ninkii dilay wiilkii baa waxa uu u tagay familkii ama ehelkii uu ka dhintay wiilka. Markaas buu wuxuu ku yidhi, "Haddaad doontaan dila, haddaan doontaan cafista." Marka waxyaabaha cajiibka leh waxaa kamid ah waalidkii cunuga dhalay inay iska cafiyeen. Wiilashan dhalinyarada YouTube-ka ayay waxay kusoo gudbin jireen filimo riwaayado yaryar ah, taasoo ay bulshadooda ku baraarujinayaan. Marka dee waxaa dhacday qadartii Allah ayaa ku timid ninka, waqtigiisa ayaana dhammaaday. Runtii filinka xalaqadii 19aad ayaa la marayay, waxayna ahayd inuu dhinto ama uu ku dhinto asagoo jalaya filinka, tusaale ahaan xalaqada 20aad, laakiin wuuba kasoo hormaray. Ilaahay waxay noqotay qudradiisa. Marka isagana waa u duceynaa, waxaa leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad u duceysaan dhalinyaradaas ku sugnayd wadanka Yemen, gaar ahaan deegaanka Badaash loo yaqaano. Sheekadan waxaan kasoo xigtay YouTube-ka. Haddii aad doontaan idinkana waad geli kartaan, waana ka soo daawan kartaan haddii aad Carabiga fahmaysaan. Waa mahadsantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan, siina share garaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.